Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihi sidaa noogu xiran tihiin channelka. Subscribe saar, share garee, asxaabtaada la wadaag. Maanta waxaan rabaa waxyaaba badan inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Biden oo student loan cafin doono iyo haddii lacala dadka paymentiga ay ku bilaaban doonto oo dadka deynta lagu leeyahay oo inuu joojiyo raba, iyo sidoo kale gaaska, lacagti gaaska taxiga saaran ee xagga federaalka sidoo kale ayuu ka hadlaan rabaa inay faahfaahiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka jawaabo Minnesota frontline workers, lacagta Minnesota applicationka socotay. Sidii badanna way jiraan, laakiin hadda maanta taas baan uga hadlayaa. Iyo Ukraine dagaalka ku socda rabaa inaan ka hadlo. Marka soo dhawaada, koobkiina shaaxa soo qaata, maasha Allah, soo farfariista. Haddii aa u baahan tahay daahya aada qurux badan, lasoo xariir Faatuush Family. Waxay kuu keentay daahyadii ugu dambeeyey, maasha Allah, qurux badan oo color kasta aad ka helaysid, state kasta oo United State aad ka degantahana aad ka helaysid. Daahyo kaliya ma ku haysa Fatuush, waxay ku haysaa go-yaashii sariiraha, waxay ku haystaa miiska qadada alaabtii lagu sharaxay, waxay ku keentay decoration badan oo guriga lagu sameeyo. Taleefonka naga soo wac ama Snapchatka. Haddii aan ku bilaabay dagaalka Ukraine ka socda ee ay ku haysa Russia oo sii qaraaraaday, maanta waxaa ka hadlay Zelenski, waa madaxweynaha Ukraine, isagoo kaga hadlay ku biiridda ay ku biirayaan EU-ga, European Unionka ay ku biirayaan, iyo inuu haysto positive in lagu biirin doono uu ka biir yani ay ka mid noqon doonaan. Iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay dagaalka ay Russia ku hayso Ukraine inaysan Ukraine kaliya ku hayne, dee caalamkao dhan ay threat ku tahay ay ku hayso. Sidoo kale NATO secretariga u hadla ayaa waxa uu sheegay, qiyaasay dagaalkan ka socda Russia iyo Ukraine inuu sii daba dheeraan doono. Dee hadduu sii daba dheeraadana waa dareemaysin, gaaska cirka, cuntada cirka, wax kasta ayay saameynaysaa. Kaliya America ma saameynaysa, meelo badan oo bay saameynaysaa, Africa hadday ahaan lahayd iyo meelaha ay xasuuqeen Ukraine iyo caalamkao dhan. Shidaalkii dhan, adduunkii cirkabaas buu isku shareeray. Taas oo noo soo dhaadhicisa Biden oo ka hadlay oo yiri miiska ayay ii saaran tahay in uu gaaska holidayda taxiga ka cafiyo si ku meel gaara. Dee holiday baa soo socota, Labor Day baa waxaa soo socota, maantii Independence Day, waxyaaba badan baa soo socda, July 4. Marka wuxuu taagan yahay miiska ayay ii saaran yihiin in aan, maxaa la dhihi jiray, taxiga gaaska laga daayo, because wax kasta waxaa la fiirinayaa raqiisinaya gaaska, because gaaskii hadda wuxuu noqday wax dadka dhan ay ka fakeraan. Dadka shaqo ma aadi karaan, gaaska wuu qaaliyoobayaa, wuxuu hit garaynayaa lagu yiri average markii la yaraa isku celcelis six buu tegayaa. Six yacni waa isku celcelis markii lagu yaraa, meesha shan iyo afar laga ciyaari jiray ayuu shan, because holidayda markii lagu dhaho, fasaxyada, dee fasaxii waa lagu jiraa summerka, laakiin waxaa soo socota 4th of July, waxyaabahaas oo dhan dadka way travel gareeyaan, waxyaaba badan bayse. Maanta naxdintii ugu badnayd oon gaaska sheekadiisa aan ka dhageystay waxay ahayd California meel waxaa jirta saxara ah, dadka dalxiisayaasha ay tagaan, waxaa la yidhaha something death, ayaka dhanba death something baa la dhahaa, magac bay leedahay. Waxaa jira ninbaa, waxaa la dadka dalxiisiinta ka mid ah ayaa soo baxay, gaarigii ayaa ka gaas go-ay. De weatherka aad buu hot u yahay, meel saxaraa waaye. Wuxuu damcay inuu lugeeyo, gaaskii ka go-ay dartiisa ayuu dhintay. Imagine, gaas heerkaasu maraa, ninkii dhan jidku ku dhintay. Markii la fiiriye, la baarana, waxaa la ogaaday in gaaskii oo ka go-ay dartiisa uu dhintay. Imagine taas, imagine. Marka bal waan sugnaa. Sidoo kale wuxuu ka hadla Biden markii la weydiinaya student loan pause, in student loanka dadka qaatay mardhow bay, I think mardhow bay expire garoobaysaa waqtigii uu u qabtay. Marka in waqti lagu dari doono inay miiska u saaran tahay, yani yes ma dhihin, laakiin miiska u saaranta waxyaabaha laga hadli doono. Iyo student loan forgiveness, in dadka deynta lagu lahaa, xanxanka waxay ugu soo gaartay 10,000, in laga cafin doono qof kasta, laakiin ayadana miiska ay u saaranta. So weegan ayuu go-aan ka gaarayaa. Waxa student loan forgiveness aad iyo aad bay u daba dheeraata, waqti badan ilaa dee madaxweynenimada uu qaatay ayaa laga hadlayaa, 2 sano ay kusii dhowdahay oo intaas student loan iyo waxyaabaha uu sameyn karo iyo waxyaabaha asaga La gudboon ayuu fiirinaya. Intaas waqti buu geliyey student loan. Marka hadda koley wuu isu soo diyaariyey odaga, miiska ayay ii saarantuu dhahay, go-aan ayuu wiigan samayn doonaa. Marka waxaan sugnaaba gas holidayga. Dadka qaarkood waxay isla dhex maraayeen gaaska credit baa la isku soo dirayaa, dadka ha loo diro, waxyaabahaas. But midda saxda ee laga hadlayo waa gas tax holiday, meaning federaalka gaaska taxiga u saarna inay ka daayaan si gaaska uu u raqiiso. I hope inaa fahantay, isku day inaa fahantiya. Midaas baa laga hadlayaa. Marka waa arki doonaa, aniga ayaan la soo socodsiinay de meeshan newskeerkaa ka heshiin baa idin soo waxayna. Su-aasha kale waxay tahay aad la ii weydiiyey frontline workers. I know aniga Minnesota deganaa, asxaabtana dee know inaa Minnesota deganaa. Marka su-aalaha, maadaama lacagta applicationkeeda ay socoto, ayaa markasta su-aala la iisoo dirsadaa. Asxaabta waa ina salaamayaa meel kasta oo aad iga daawanaysiin. Frontline workers dadka waxay isoo weydiinaya waxay ahayd su-aashii kooda waxay ahayd: "Faatuushi, haddaa state kala deganaya, maadaama dee loogu talagala dadka corona, ma apply garaysan karaa?" No, ma apply garaysan. Dadka Minnesota ka shaqeeya waaye. Minnesota resident qasama inaad degan tahay, laakiin lacagta Minnesota iskale, okay? Minnesota inaad ka shaqeysa waa adoo New York ka shaqeynaysa, Minnesota lacagteeda ma apply garaysan. Saas waay. Maxaa kale? Su-aasha kaloo laiga soo weydiiyo ceed: "Fatuushe, lacagta ma one time paymentiba, ma hal wax kaliya hal mar baa, mise waa lacag soconaysa?" Walaalo, waa one time payment. Aynaa waa jeceshiin lacag iska soconaysa, laakiin midaani ma ahan lacag iska soconaysa. Dad badan baa soo weydiinaya: "Fatuushay, seen u apply garaystaa?" Baa kamid ahayd. Waad apply garaysan kartaa, website ka tag, maybe dad inaa u tagto lacag kaaga qaata. Dee daad ayaka iskale lacag way kaaga qaadan karaa, laakiin waa meel easy ah. Applicationkaas baad gelaysaa, wixii Ilaahay ku bara baad ku qoraysa oo ah magacaaga, addresskaaga, meesha ka shaqaysid, inteed shaqaynaysa, koronihii ma shaqaynaysa, xaggee waayo shaqadaada, maxay tahay, maxaa qabataa, kambanigaaga sheeg. All that baa lagugu daldalayaa. Soo marka adigana all that waa inaad ku daldashaa. Applicationka goormay xirmaysaa baa laysoo weydiiyey. Fatuushay, applicationku waxay xirmaysaa 22-da bisha July. Sheekadii kale oo laysoo weydiiyey, waxaa su-aalaha dhana ka jawaaba. Waxaa laysoo weydiiyey: "Fatuushay, anigii wiilkayga baan nahay, wiilku ma shaqeeyo, asaguna ma buuxsan karaa, aniguna ma buuxsan karaa, wiilka ma ku daran karaa?" Maya, kuma daran kartid. Markii lagu dhaha frontline workers, adi bisaa shaqaynaysa, soo cunugu ma shaqaynayn? Soo cunuga maxaa dhex dhigay applicationka? Just waa qof ka shaqaynayay, meeshuu ka shaqaynayay. One time payment familka dhan maanaa sagaal ilmood aa noo soo daba dhigina. Waa just qofkii shaqaynaya. Cid ay family bay shaqo ku lahayn, ilmaysa shaqo ku lahayn, ilmaan la isku siinaynin. This is not just child tax credit, okay? Waa frontline workers baa waa qofkii shaqaynayay meel kasta. Haddaa cleaning ka shaqaynaysa, haddaa hotel ka shaqaynaysa, haddaa Amazon ka shaqaynaysa, haddaad yaanyada beegaysa, haddaad yaanyada meesheeda hagaajinaysa, haddaa isbitaal ka shaqaynaysa, haddaa nurse tahay, haddaa dhakhtar tahay, all of that, haddaa home care ka shaqaynaysid. War waxaan ku dhahay, adiga banaanka ma u baxda, dad ma la kulmaysa, you are frontline workers, okay? Maqaaxi haddaa ka shaqaynaysa, meel kasta ka shaqee, you can go ahead, waad buuxsan kartaa. Asxaabay, ku yaaca. Midda kale ee barnaamijka Fatushin, subscribe iyo share iyo like-na ku dara. Insha Allah markasta xaggaas ka fikirano. Insha Allah dee na gaarsiiya 50,000 iyo meeshii wixii Ilaahay ina baray. Insha Allah aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa idinka iyo familkiinaba. Kheyr baa inay rajeen intaa barnaamijkan barnaamijkiisoo kale ku kulmi doono. Faatuush oo ku dhahaysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.